Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada sirta Caad ayaan daboolka ka faydi doonnaa gobolka Mudug wixii ka dhacay iyo sida shacabka hadda ma arkayse wax loogu sheegayo, ma xaqiiq baa mase xaqiiq maaha? Caad waxbaa ka dhacay, gobolka Mudug bay ku taallaa. Meeshaas iyada ah sida ay wax u jiraan dadka looguma sheegaayo, laakiin annagaa sheegayna. Maalintii Sabtida ahayd Liibaan Shuluq ayaa wuxuu wacad ku maray in howlgalka Al-Shabaab uu ka wadaayo gobolka Mudug ama iyo Galguduud ama Galmudug State. Arrinkaasi waxaa ka carooday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Liibaan Shuluq waa mulkiilayaasha dowladda Soomaaliya, laakiin hadda macnii u caraysan Xasan Sheekh Maxamuud qaabka awoodda Galmudug, isaga oo Qoorqoor hoosta ku haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kaftanaa loo malaynayay, laakiin Liibaan Shuluq wuxuu ku leeyahay meeshaasi laba guuto oo ciidan ah oo guurguura ayuu ku leeyahay. Marna waa dhanka Shabaab, marna waa dhanka dowladda. Waa nin Sacad ah, waana ganacsada, waa taqaanaan qaadka wax ku leh. Haddaba meesha la yidhahdo Caad, Saleebaan ayaa ku shiraayey, odayaal Saleebaanaa ku shiraayay. Liibaan Shuluq wuxuu ka caraysan yahay mashruuc la yidhaahdo Hobyo Green Village City. Mashruucaasi ayay wadaan beesha Xaaji Saleebaan oo dekedda saami qaybsigeeda. Marka Sacadku waxay ka caraysan yihiin, ma arkayse, hoggaanka ay hayaan marka laga yimaado Saleebaanka, macnihii in dekeddaasi Hobyo yacni saami fiican aanay ku lahayn, oo Hobyada, ma arkayse, Saleebaankaa ku xooggan. Meesha shidaalka laga helaayo dekedda haddii la dhiso, ma arkayse, la rabo in lacaga laga helana waa meeshaasi. Haddaba Liibaan Shuluq marka taliyihiisii gobolka Mudug u qaabilsan ayuu amar siiyey. Wuxuu yidhi: "Nimanyahow, guri hebel oo Caad ku yaalla meeshaas iyada ah xuuf iyo xaaf ku mara, iskana ilaaliya, baabuur technica meeshaasi ma taallo, sabanna iska ilaaliya." Meeshii si xirfadaysan ayaa loo weeraray, dhulkaa lala tumay Saleebaan wixii meesha joogay waa la baabi'iyey. Waa cawada dhacdadaasi markay dhacday, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Xamar ku sugan wuxuu damcay inuu la hadlo wasiirka arrimaha macnihii amniga, ma arkayse, falcelin deg dega inuu sameeyo. Kadibna waxaa markiiba soo dhex galay Odowaa oo ah nin Saleebaan ah oo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud gacanyarihiisa ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Arrinta, ma arkayse, annagaa anaa dhexgalaayo, adigu isdeji, ma arkayse, macnihii Sacad godob bay naga galayaan, ma arkayse, annagu yaynan degdegin, arrinta si kalea loo farsamaynayaa." Kadib Odowaa wuxuu la hadlay Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed oo isagana Saleebaan ah. Wuxuu yidhi: "Nimayow, niyow, ceeb baa la taagan yahay, maadaama telefishinkii adigu aad haysid, u bedel bahasha in Al-Shabaab la laayay, macnihii idaacadda sidaasi dadka u sheeg Soomaaliyeed arrinkan si uusan u fashilmin." Taasaa keentay marka baraha bulshada haddaad ku aragteen hadda in macnihii ay leeyihiin cawada Caad Shabaab waa lagu laayay, cawada Caad balaayaa ka dhacday, cawada Caad a ayaa la leeyahy. Waxaase waa wax kama jiraan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhiiggaa ku karay hadda, macnihii ma arkaysa, isagoo madaxa uu jaban yahay ayuu jiifaa magaalada Muqdisho. Gurigiisii isaga iyo Axmed Macalin Fiqi waa uu buuxaa hadda. Fiqi hadda odayaal afmaal ah oo, ma arkayse, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waa Sacad oo, ma arkayse, Habar Gidir ah ayuu hadda la shirsan yahay oo Sacad ah. Nimayo, ceebtan dhacday sidee loo xallin karaa? Sidee, ma arkayse, macnihii loo dejin karaa? Saleebaan waa lagu xadgudbay, waa la baabi'iyey odayaashooda caawa, ma arkayse, macnihii buudka lala dul maray. What can we do? Maxaan samayn karnaa? Shirkaasay hadda ku jiraan. Haddaan been sheegaayo soo raadiya guriga Axmed Macalin Fiqi. Hadda waxaa weye waa la dhooban yahay. Qoorqoor madax xanuun. Qoorqoor wuxuu macnihii durba haddana waxaa soo wactamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odawaabaa soo wactamay Qoorqoor. Waxay ku dhaheen: "Niyo Qoorqoorow, arrinta annagaa gelayna, bal ma arkaysa, macnihii isdeji."
Marka Qoorqoor wuxuu yidhi, haddii ma arkayse macnihii howlgalkaasi la sheegaayo sidaan hadda ay ku socoto, haddii Liibaan macnihii aad qaban weydaan, saaxiib Xasanow, heshiiskii aan wada galnay bannaankan ka joogaa. Sidaasay xisaabtu taagan tahay. Marka haddaad aragteen, yacni Caad ayaa waxaa ka dhacday tii dheerayd, Shabaab baa lagu laayey, iyaga unbaa hadda Shabaab u bedelaya ee meesha Sacad iyo Saleebaan baa isku laayey. Anigana maalmo ka hor waxaan kula wadaagay, ma arkayse, iyagoon Sacad iyo Saleebaan dhulka aan isla soo jarin, ma arkayse, macnihii Puntland looma gudbi doono. Saasaan ku dhahay. Sababta aan kuu dhahay maxay tahay? Siciid Cabdulaahi Deni is not easy. Liibaan Shuluq wuxuu u shaqaynayaa iyo Sacad Siciid Cabdulaahi Deni. Deni siyaasadda uu sameeyey waxaa weeye ee Qoorqoorna wuu la heshiiyey. Qoorqoor hadduu la heshiiyey, shirkii golaha wadatashiga qaranna macnihii uu ka soo qayb galay, qofii cod uu gadaal ka riixayo Qoorqoor, sanad aan ku bedelana uu leeyahay. Yaa macnihii nimankan Sacadkana ma arkaysa wuu la heshiiyey, khudbadiisaana ka fahmi kartay oo Deni shalay uu jeediyey, uu yidhi annaga iyo Galmudug dad walaalaanahay, dhib nagama dhexeeyo. Shaqaaluhu inta ku lahaa marka Sacadka maalinna waa Hawiye, habeenna waa Daarood. Marka sidaasi awgeed Liibaan Shuluqa aad u jeedid howlgalkan degdega ah Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu fashilinayaa, Siciid Cabdulaahi Denina waa laiska gadayaa. Siciid Deni oo hadda Carmo iyo dhulkaasi raba inuu dego si Galgale, ma arkayse, Shabaabka iyo Daacish ula dagaalamo, cabsi kama qabo marka dhanka iyo Mudug in ma arkayse dhibaata ay uga timaado. Sabab maxaa yeelay Habar Gidir baaba ku tartamaysa Siciid Cabdulaahi Deni u shaqaynaysa already. Marka Saleebaanka hadda ma arkayse caawa la weeraray oo Liibaan Shuluq uu weeraray, already Siciid Cabdulaahi Deni qandaraaskii laga soo qaatay waay kabiishe. Mise ma fahmin? Xasan Sheekh Maxamuud marka $75 milyan ayaan adduunka ka soo qaadanaynaa, doorasho qof iyo codaan gelinaynaa maamul goboleedyadow, ma arkayse macnihii Qoorqorow. Xasan lacagna ma haayo, waxna ma haayo, fashil. Haddaba marka nimanka Sacadka ama waxay ku eg yihiin oo keli ah mashruucan Hobyo oo hadda ma arkayse weliba Saleebaanka laba tuulaa laga qabsaday hadda aan kula hadlayo. Odayaashana caawa waa la laayay. Caad hadday Shabaab kaaga dhigaan dadka la laayay, odayaal Saleebaan ah oo meesha ku shiraayey oo aayahooda ka tashanayay oo dekadaasi iyo macnihii mashruucan Liibaan Shuluq uu ka caraysan yahay, macnihii saami qaybsiga ah ee dekadda, odayaal macnihii meesha ku shiraaya Saleebaan ah ayuu weeraray Sacadka. Meeshaasaana lagu laayay odayaasha. Ama ha qariyaano ama ha soo bandhigaano, ama Shabaab ha kaaga dhigaano ama yayse kaaga dhigin. 5 daqiiqa isug ya. Hello, 5 daqiiqa isug oo kugu soo celina. Okay, si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii meeshaasaa lagu weeraray Saleebaanka. Marka xaajada macnihii ha loo bedelo Shabaabaa la weeraray ha laga dhigo, baalbahashan hoos ha loo dhigo waay. Waxa baraha bulshada hadda ka arkaysaan, Allah, Shabaab waa lagu laayay Caad, waxba kama jiraan waay. Marka ma waxay ku eg tahay mashruucaas keliya ah marka Liibaan Shuluq? Maya, waxay taagan yihiin governo Sacad, waxaan rabnaa hoggaanka Galmudug inaan qabsanno. Shalay baan u malaynaa markaan ku dhahayay way isku dagaaleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse Damuljadiid shirka, macnihii in doorasho dadban la aado iyo in ma arkayse qof iyo cod la aado. Doorasho dadban hadday tahay okay, laakiin doorasho qof iyo cod hadday tahay, waxaan ku dhahay Damuljadiid qayba ka mid ah macnihii iyo Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkiisii hore dhammaan Galmudug bay isku shubayaan, rasaastana meeshaasay ka bilaabanaysaa ayaan ku dhahay. Dagaalada ugu badan waxay ka dhici doonaan Galmudug. Marka Sacadku waxay leeyihiin kursigan waa in aan annaga qaadanaa, annagu ma nihin hee cayrkii caamada ahaa. Kelmadda ay dhaheen waay, ani ma dhihin. Waryaa, annagu cayrka caamada ma nihin. Saleebaan waa inuu meeshan ka degaa, saruurna xaq ma leh, annaga waa inaan bedelnaa. Annagu waxaan nahay governo Sacad, kursiga Qoorqooraan rabnaa. Waryaa, tareenka Xasan Sheekh Maxamuudna idinkaa la fuulaaya, ya kan Galmudugna idinkaa saarnaanaya miya? Taliyaha balays gobolka Banaadir idinka, madaxweynaha Galmudug, ma arkayse macnihii ninka Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga ka degaya 2029-ka dhexlaaya Odowaa, ma arkayse macnihii wasiir ku-xigeenka warfaafinta, kulli ma idinkaa isku qaadanaya? That doesn't function. Isla adinka miyaana Shabaab baayaca la galaya oo odayaasheena lagu laynaya? Sacad wuxuu leeyahay Saleebaanow Shabaabna baayacaa kula jirtaan, Laydinma taabto. Ma arkayse macnihi cayrna baayicuu kula jiraa. Dowladdiina idinkaa tareenka saaran. Inta waa Yabo, inta waa Alcadaala, inta waa Macalin Mahdi, inta waa Qoorqoor, inta waa xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud, xisbigiisii Odowaa. Hadduu kursiga ka degay qofka lagu bedela. Marka Roble is not easy now, Siciid Cabdullaahi Deni is not easy now. Kabishi mise ma fahmin? Marka Siciid Cabdullaahi Deni derbigan cabsi maba ka qababa, already isagaaba laiska gadayaa. Caws waa kan Saleebaan la laayay. Warka xaqiiqadiisu waa intaasi, yaan laydin wareerinin. Meeshaasi Sacad iyo Saleebaan baa islaayey, Shabaabaa macnihi la laayay haddii lagu dhahay waa been. Haddana way isu dhaarsan yihiin. Ma arkayse dhimashadu dhowr iyo toban qofood intaan macnihi naloo xaqiijiyo waa intaasi. Mana kala foga ciidamada, beerka inay iska xashriyaan daqiiqad walba waa suuragal. Marka walaalayaal, Caad waxaasaa ka dhacay fowqal mugdiga. Ama telefishinka waad ku arki doontaa Shabaabaa la laayay iyadoo la leeyahay, waa been. Dagaalkii Sacad iyo Saleebaan baa toos u bilowday. Mashaariicdaa laysku haystaa, hoggaanka Galmudug baa laysku haystaa. Sacad Hobyo ma imaan kartid baa la yidhi. Way noo taallaa waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meelaha idin geeyo, Cabdicasiis Lafta Gareen haddii uusan fadhiga ka kicin, deg deg uga kicin, wallaahi Baydhabaa laga qabsanaya. Baraa warkeedaba dhaaf. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduusan indhaha kala furin meeluu wax ka gaaruu leeyahay. Hadda intaasi ha inoo joogo casharkaasi. Baraha bulshadana ila fiiriya, Caad qor, waxay kuu soo qoraan fiiri, kadibna warkayga soo fiiri. Kaygii ma rumaysanayside, maalmo kadib Habar Gidir oo macnihii Sacad iyo Saleebaan oo kala safan markaad aragto, markaasaad i rumayn doontaa. Siciid Deni is not easy. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye liibaana oo guulaysta. Firdawsa.